Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa halka ay marayso xaaladii Ceerigaabo, dhimashadu inta ay marayso, diyaargarowgu inta uu marayo, waxa weeye bal halka ay hawluhu marayaan baan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Sida oo kale waxaan doonayaa bal wixii inala gudboon inaan waxa weeye aan soo jeediyo. Waxaan kaa codsanayaa markaad muuqaalkaa dhamaysato inaad sii share garayso oo waxa weeye asxaabtaada sii gaadhsiiso. Waayahay, waxaa ogeydeen shalay toole inuu nin ku dhintay. Haddii aan soo dul maro qaybta dhimashada inteenna iyo inta maaragtay Dhulbahantaha, waxa weye waxaa ogeydeen shalay inuu nin in habeen hore oo ciidanka qaranku nin dilay kasoo dagaalamay Laascaanood. Ninkaasi waxa uu ahaa nin Dhulbahanta ah, waxa uu ku baxay ciidanka qaranka. Kaa halkaa inooga saar. Intaa markii ka dambeysay Dhulbahanta waxay dileen laba nin oo meel ah oo aan idiin sheegay oo Muuse Ismaaciil ah, iyo saddex nin oo meel ah oo Muuse Ismaaciil ah. Shan nin ayay dileen Dhulbahante. Waa intii aanay cadceeduba dhicin ayay shantaa nin Dhulbahanta dileen. Waayahay, intaa waxaa jirtay iyaga waxaa ka dhimatay saddex nin baa ka dhintay weerarkii lagaga soo celinayay geela meel. Waayo labadii nin ee hore dileen waxa weeye geel waxay ka dhex gaxay, waxay gaxaysteen halay meesha ka gaxaysteen. De wax u geeye la garan maaye, halay meesha ayay meesha kala yaaceen. Waxa weeye adigu xalay toole waxay ahaayeen saddex dhimasho ah oo Dhulbahanto ah iyo waxa weeye shan dhimasho ah oo waxa weeye beesha Garxajis ah, marka laga reebo ninka ciidanka qaranku dilay. Waayo inagu ciidanka qaranka ma nihin. Saaka waxa weeye iyadoo waxa weeye meydka aan la aasin, inamadeenii nimanka qaaligii ka mid ahaayeen saddex nin baa loo raaciyey oo Dhulbahanto ahaa oo Ceerigaabo waxa weeye ka dagaalamayey ayaa saaka la raaciyey. Beesha Garxajis Dhulbahante waxay ka dishay lix, lix bay ka dishay. Sababtoo ah inaga ninkaa ciidanka qaranka, dee inagu ciidanka qaranka taladiisana ma hayno, Islaam iyo gaalba waa ogyahay oo inagu waxa weeye ciidanka qaranka tala kuma lihin, oo waxa weeye anagu dee inaga iyo dowladda wada xisaabtana, balse inagu dowladda kuma dhex qadhaabano. Marka ninkaa Dhulbahante ee systemka dowliga lagu dilay marka laga tago, waxaynu inagu gacanteena ku dilay waa lix, waxa iyagu gacantooda inagaga dileena waa shan nin oo isku reera oo Muuse Ismaaciila. Waayo horta dhimashadu intaasay maraysaa. Waayahay, wax hantiyo inaga hayaan ma jiro. Geelaasi xalayba gurigiisiibuu kusoo hoyday, raggiisu waa la laayay, balse xalayba gurigiisiibuu kusoo hoyday, halaha yaray meesha ka gaxaysteen. Inaad intaa fahanteen baan rajaynayaa. Waayahay, diyaargarowgooda ayaan doonaya inaan laba erey ka idhaahdo iyo diyaargarowgeena. Horta ninkii Axmed Karaash ahaa oo Buuhood la joogay waa soo gaabiyey. Waxa weeye socdaalkuu ku marayay Buuhoodle iyo dhulka carigaa Dhulbahantee shishe. Waxa weeye tignikana halkaa uu kasoo gaxaystay. Waxa weeye halkaas ilaa iyo dhulkii ay caynta u yaqaaneen wixii tignika taalay ee muhiim ahayd way soo qaateen. Waayahay, sidoo kale hub Axmed Karaash oo yaalay dhanka Puntland iyo aaggaa soo yaalay ilaa Xuduna way soo gaxaysteen. Waxa weeye nimankaasi waa soo diyaar garoobeen. Sida oo kale waxa dheer waxa ay maamulka ku sheegi jireen ee Dhulbahante gaarka ahaa ee Ceerigaabo, waxay Laascaanood hub agagaarkeeda yaalay, wax alla iyo wixii oo dhan waa soo rarteen. Halkaa Sanaag baanay maanta waxa weeye dul hoganayaan. Sida la ii sheegay ilaa Mudug diyaargarow baa ka socda, ilaa Mudug waxa weeye hubkii ay dee waxa weeye halkaana geysteenna iyo hubkii halkaa u yaali jiray Majeerteenka, iyaguna waxa wadaan gurmad bay soo wadaan, waanay soo diyaargaroobayaan. Hal arrin baa horta Dhulbahante diyaargarowgooda waa halkaa. Dagaalkaasna waxa weeyaan waa la hubaa inay soo qaadayaan dagaalkaa. Haddii adoo muuqaalkan daawanaad arag waxa weeye iyagoo soo weeraray, waxa weeye dagaalkaa way soo qaadayaan. Dagaal ilaa afar jiha baanay soo qaadayaan oo weliba awood ah. Waayahay, taasi waa Dhulbahante. Innaga haddaba maxaa diyaargarow ah? Horta sida aad halkaa ku arkaysaan.
Ku jira ayaad ku haraad baxdaa. Hadda waa maqlaysaan colaad Dhulbahanta dalbanayana, taasaynu kaga haraad baxaynaa.
Colaad nin kala dalbanayana taasaynu kaga haraad baxaynaa. Laakiin tiknikada in beesha la hubeeyo faa'iida ku jirta. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Anu waxaan idin leeyahay, waa meeshii beesha dib isugu hubayn lahayd ay ka bilaabmi lahayd. Ciidamada G36 baa lagu qorayaa, Ceerigaabaana laga bilaabayaa. Lacagteeda iyo ciidamada mishaharkoodana idaacadda Radio Alcadaala la weydiinaya, oo dhammaan ardaayada ardaa walba intii kusoo
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waa la hibo furay oo waa la furay jabhaddii beesha Garxajis, beesha Garxajis Bari waa la furay. Waxa weeye wixii aad ku hagaajinaysaan. Horta cid Garxajisoo waxa weye ka maqnaanaysaa ma jirto. Nin biyaha Garxajis aan ku dhalan ma sheegin, ama qurba joog, ama Etoobiya joog, ama Carabaha joog, ama waxa weye qaaradda America joog, ama qaaradda Yurub joog. Waa nin xabadda rida iyo nin lacagta bixiya, waa labadaasuba Garxajis u kala qaybsamaya, mid saddexaad ma jirto. Waxa weeye waa la furay guutooyinkii beesha Garxajis ee gobolka Sanaag. Sida oo kale dhammaan saraakiishii beesha Garxajisna diyaargarow bay ku jiraan, wayna imanayaan. Intoodii badnaydna iminkay soo gaarayaan, inta kalena way imanayaan, way soo diyaargaroobayaan. Waayahay, diyaargarowga beesha Garxajisna waa sidaas. Waa maaragtay bahashu halkaasay maraysaa. Inagu markaa hal jaanis aynu halkaa ku haysanaa, halka jaanis aynu haysanaa, maadaama Somaliland meesha weli wax ciidan Somaliland joogaan, inagoo gacanna isku difaacayna, waynu haynaa waqti aynu ku tababaranno, waynu haynaa waqti wiilasheena aynu waxa weeye wiilal waxa weeye tababaran oo dhisan ay noqdaan. Waynu haynaa waqti tignika waxa weeye aynu maaragtay aynu qoryaha ku saarno, waqti aynu tignika badan iibsanana waynu haynaa. Waxa weeye waxaan leeyahay cid hor istaagi karta ma arki karno, cid waxa weeye taageeraysa mooye cid hor istaagi kartaana waxa weeye ma arki karno. Istaaga beesha Garxajis inay noqoto reerka ugu hubka badan gobolka Sanaag, inay u diyaar garoobaan hubka waxa weeye Daarood soo wado, inay u diyaar garoobaan gurmadada Mudug ka imanaya, kuwa bari ka imanaya iyo kuwa Sanaag Bari ka imanayaba iyo kuwa Nugaal ka imanayaba, inaan u diyaar garowno. Adeeroy, diyaar baa loo yahay, waa waajib inaynu u diyaar garowno. Nin kasta oo waxa weeye koofiyad baclo ah oo dagaalkaa aan ka qayb qaadana, waxa weeye oo beesha Garxajis ka mid ah oo isim sheegtana, waxa weeye waa la eegayaa. Dhammaan sidaan xog ku hayo, Garxajis waa u diyaar garoobaya dagaalkaa, ilaa iyo waxa weye kii Hargeysa joogay, kii Burco joogay, kii waxa weeye joogay Ceel Afweyn, kii waxa weeye joogay Oog, dhammaan Garxajis dagaalka waa guddoonsaday. Insha Allah wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa, balse waxaan doonayaa hal tala inaan halkan usii gudbiyo. Maanta shayga ugu baahida badan ee loo qabaa, Garxajis baahida u qabaa, waa tignico, waa gawaadhi soconaysa oo waxa weeye dadkani waxa weeye ay gaxaystaan, hadday tahay kuwa lagu soo guro iyo haddii ay tahay kuwa lagu dagaal galaba. Shayga koowaad ee loo baahanya waa tignico. Shayga koowaad ee loo baahanya waa tignico, waa gawaadhi tignika ah. Waxa weeye arrinkaana waa idiin soo tabinayaa, arrinku halkaasuu marayaa hadda. Dee waxa weeye dagaalku waaba hadda intaa muuqaalka idiin soo dubaya, dagaalku wuu dhici karaaba, sababtoo ah way dul fadhiyaan meesha. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Arrinku halkaas ayuu marayaa.